Reer iyo reeratoona dagaalamayni, xaq iyo baadil dagaalamayaan ayaan maanta idin caddaynaya. Oo niman dulmi iyo dhibaato iyo hagardaamo iyo dulmi u badheedhay ummad xaq taagan ay la dagaalamayaan meel kastoo la eegaba, ilaa iyo Duraaye iyo ilaa iyo duudda Nebi Aadanna, xaq iyo baadilku saasay u dagaalamayeen. Ma aha dee nin dulmi nin baad u imanaysaayo wuxuu la joogaa sida xoolaha dulmi. Markaad u tagtay aad tirahdo waxaa naga daa, ayaa wuxuu yeedhanaya dee wixii la raacayey, hayaay hayaay, ka soo kacay, ka soo kacay, waa layna soo weeraray oo yayna soo weeraray, xaqii bayna soo weeraray, xaqii bayna soo weeraray. Yaa ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay waxa reerama dagaalamayaane, waxa dagaalamaya xaq iyo baadil. Weligoodna way dagaalamayeen, xaqaana ku leh, xaqa ayaa ku leh. Codkaan hagaajiya waxba codku meenu sallaxnay kaaga weeyaane. Ya mise waxaa waa tashuushad BBC-da marka la geeyo qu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 q miya si wanaagsan ma lay maqlaa? Nin baa kule laguma maqlaya, aalad boroyaan idiin soo iibiyo, waxaad ku leedahay laguma maqlo. Ya waa tashuushada kama baxayo subjectige. Markaa waxaan idin tusaalaan haddaba markaa idin tusaya, waan idin tusaalaynayaa. Waxbaa la samaystay la yidhaahdo laan. Wax laan la yidhaahda horta ma jirtaa, ku seexataan ma jiraan. Been baa la samaystay, been iyo propaganda. Waanan idin daliilinaya inay been iyo propaganda tahay oo wax laan la yidhahdaa aanay jirin, oo dad ka dhargeen dadna ku baaba'een inta ku hanti waayeen yaan idiin sheegayaa maanta. Waaye laan wax la yidhahdaa la samaystay, sharciyaa la qortay. Sharciyadaasi ummadna way baabi'inaysaa, ummadna way noolaynaysaa. Ummadna way baabi'isay, ummadna way noolaysay. Tusaale keliya unbaan idin tusaya. Waxa dhacay, nimankan baarlamaanka ayaa waxay u yeedheen wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire. Waxaa la yidhi wasiirkii maaliyaddaa tahay, siday ku dhacday magaalada yaree Berbere la yidhaahda iyo magaalada yaree Gabiilay la yidhaahda, siday ku dhacday yaa in ay Boorame ama Awdal ama Togdheer ama Sanaag ama Sool ay uga miisaaniyad bateen? Bal hadda dhegaysta, bal hadda dhegaa si wanaagsan u fura. Siday ku dhacday baa la yidhi. Mabuu doondoonin aan iyo aan iyo yani waxba ila wuu og yahay. Markaasuu yidhi Gabiiley iyo Berbera waa royal family, waa duubanta. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn ilma baster baa loo yeedhaa layaa mae wixii kii igu beeninayo soo qabso oo muu odhan dhah waa royal family buu yidhi. Waaye halkaa inoo dhig. Waxaynu dhinac dhigaynaa markaa ninka caynkaa leh naxariistii janno isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ba Ilaahay ka waraabiyey, Cali Khaliif Galaydh, maxay naftu kaga baxday? War wallaahi baydaan noo tirinayn oo waxaanu leenahay inaanan cidna u daba fadhiisanayn ee Somaliland la wada leeyahay, miyaanay naftu kaga bixin? Hadda eeg, ninkii ugu aqoonta badnaa waqooyiga, wax ka aqoon badnaa ma joogo dhinac walba, dhaqan iyo maadi iyo diini intaba iyo dhaqan siduu soo mahmahi jiray. Ilaahu naxariistii janno ka waraabi isagii wuxuu Nabi Maxamed. Cali Khaliif iyo Sacad Cali Shire is dhinac dhiga. Midna baadil buu waday oo dulmi buu lahaa, royal family, midna wax la wada leeyahu raadinay. Haddama ha wax Harti leeyahay ama Dhumaanta leeyahay ayuu raadinay. Waaye halkaa inoo dhig. Dhallinyaradan gadooday ee Gacan Libaax iyo meelaha kala gelaysa ma aha reer, Waa xaq iyo baadilkii, waa xaq iyo baadilkii. Markuu Hargeysa ku dhashay, Hargeysa ku dhashay, ee aabbihii ku dhashay, ee awowgii ku dhashay, ee loo diiday inuu ka shaqeeye, layi waxaa tahay class two, maxaa u yaalla markaa meesha? Oo inan yaroo Gabiile iyo meelo kale ka yimid doonayo inuu ku addoonsado meesha ku dhashay. Ka warrama. Markaa ma aha reer Garxajis muu bixin, waxaa baxay xaqii oo dagaal ku qaaday baadilkii weeyi. Labadays hayaa horta wakaa antaana tusaale haddaba idin siiyo. Xusbiyo iyo ururo iyo baarlamaano iyo waxbaa la samaystay. Markaa xalka waxaa haya oo ay gacantooda ku xidhanta reerka la yidhaahdo Habar Jeclo iyo reerka la yidhaahdo Habar Awal. Aan weliba idiin sii dego, ma aha masaakiinta lagu shaqaysanayo. Ganacsatada Habar Awal iyo ganacsatada Habar Jeclo, siyaasiyiinta Habar Awal iyo siyaasiyiinta Habar Jeclo, salaadiinta Habar Jeclo iyo sabaraadiinta Habar Awal ayuu xalku u yaalla. Cid kale u yaalla ma jiro. Waxaan iyaga sameeyey dulmiga. Annagu badbaadada Habar Jeclana waan ka go'na. So Somaliland may odhan jirin Soomaaliyaanu ka go'na, oo beentoodu been bay ahayde. Annagu run baanu uga go'no. Waxaa la yahaa badbaadada Habar Jeclo, Habar Jeclada xalaasha, Habar Jeclada xaaraanta, saasaanu kalana. Eeleh maxay leeyihiin? Dee nimankaa lagu shaqaysanayo waayahay. Markaa waxaan leeyahay dhallinyarada meel kasta oo jooga, hadday tahay Awal iyo hadday tahay Habar Jeclo, ee baadil doonaysa inay la dagaalanto, dulmigaa ka dagaalanto, buuraha gala idinkuna. Waayo meeshan waa dulmi baa laysku hayaa. Waayahay, aan sii wadno haddaba, aan sii wadno. Yaa bal adeeg beesha Ciise Muuse inay caqli leedahay baan maanta Habar Jecla ay ka caqli badan tahay. Berberiya eriyadaasu ka soo ururiyey Maryaalo, Habar Awal iyo Habar Jeclaa uu leeyahay Maroodi Jeex, Gacan Libaax, buurtan Gacan Libaax weerara. Waa la diiday, waayo nin waliba degaan buu ka yimi. Nimankan degaankoodii bay joogaan, degaankooday goosanayaan, canshuurtooday joojisanayaan, dulmiga bay la dagaalamayaan. Marka haddaa idinku dulmi laydinku soo rarayo oo guryihiinni laydinka keenayo, adeer Laasacaanood ayaa naf ka qaadi lahayd. Tusaale kalena haddana aan idin sii siiyo. 15 sannadood yaa waxaan la laaminaya. Anigu weligayba dee laan maan aaminsanayni. Waxaan la laaminayo 15 sannadood bay Laascaanood xukumaysa. 15, 15 years, weli bara saab Dhulbahanta leeyahay lagama dhigin. Isaaq baa bara saab ahaa, xitaa Ramaaxan isbiirtoolaha baa ka ahaa. Markii laydinka soo saaray ayaa Hargeysa nin laga magacaabay bara saaba. Munaafaqadda Isaaqaan idiin sheegaya. Markaasaa xafiis Jigjiga Yar looga furo. Ma Laascaanood baa Jigjiga Yar noqotay? Xafiis yar baa loo xeedxeedhanayay bara saabkii Sool. Waryaa Ilaahiisa iyo ummaddiisa garanayo Islaam oo lahooda leeyahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya dulmiga intaa leeg ee sida foostada lasoo duduucaya ka warrama. Markaa waxaan leeyahay meeshan dhibaataa taalla, dhibaato xun xun baa taalla. Xeerar baa laisu samaystay. Xeer 12 waa gobollada sida loo ciqaabo. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal baa la yahay looga tegay reer. Bal ka warrama xoolihii noolaa. Bal ilmaad reer dhegaysa dulmiga siduu socdaan ii sheegaya. Xoolo nool oo Burco weligeedii iyo dowladdii Soomaaliyeed ilaa tii Raashiyaanka ilaa tii Ingiriis halkaa lagu canshuuri jiray yaa inta la raray Berbere la geeyey. Ka warrama iskuulkii Germany, hooyadayba lama qabin marka uu Germanygu halkaa ka furay. Ninkaygaa idinla hadlaya ayaa inta la raray Burco laga raray, Jigjiga Yar laga dhisay. Royal family bay maraysa. Ma la wada joogaya? Ma la wada joogaya? Waa maya wey. Dhulbahantay markuu yaabay War yaana laynaya buuri, iyaga istilaya baa layidhi. Ma istilaan, ma istilaan dee. Bal waxaynu ku sheekaynaynaa waa dad la doonaya yes in lagaga yeedhsiiyo. Wataa dhallinyaradu kacday. Kuwanina waa same thing. Nimankani qolo male. Ganacsatada Habar Jeclo, ganacsatada Habar Awal, siyaasiyiinta Habar Jeclo, siyaasiyiinta Habar Awal, salaadiinta Habar Jeclo, salaadiinta Habar Awal ayaa waxaasoo xumaana ummadda ku wada. Makhraatina loo dooni maayo, ummaddaa Ilaahay baa ka makhraatiya. Wuxuu waa aalad, wuxuu waa aalad. Waxaase lala dagaalamayaa maanta maaha Habar Jeclo, Habar Awalla maaha. Ninkii reer u duwayow adigay ku taalla ee dulmi ku soo raacaya ina Kaahin mujrim iyo Yuhuud iyo ina Cabdi Bootaan iyo Baastar iyo Sac Muraad iyo Sac la gegey, ninkii ku soo raacaya dulmiyow, nimankaa haamahooda buuxsanayow, aday ku taalla. Burco Garxajis baa leh oo degan, ma degaankiisa ile dadka lagama gardaraadee, mise degaankiina soo weerar. Degaankiisa wixii maamulka jooga way laynayaan, laakiinse haddaad doonataan iminkaba wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maahay, ogaada. Layma sheegin iyo iigu soo celi hadda anigu garan maayo. Garxajis degaankiisa wuu iskuurgaraysanaya,